Maayarka degmada Badhan Cabdile Maxamuud Cabdi, xogayaha dowladda hoose degmada Badhan Cali Axmed Barre iyo hay-adda NADFOR ayaa maanta deegaano hoos yimaada degmada Badhan waxay gaarsiiyeen raashin loogu talagalay dadka danyarta ee ku dhaqan deegaanadaasi. Waxaana ka mid ahaa deegaanada maanta raashinka la gaarsiiyey deegaanada Bandarsamo iyo weliba Jeecanyo, kuwaasoo dhammaantood ka tirsan degmada Badhan. Deeqdan ayaa waxay ka timi boqorka dalka Sacuudi Carabiya.
Halkan waa tuulada Bandarsamo. Saakana waxaanu ka soo shaqaynay tuulada Jeecanyo. Afar goobood oo aan raashinkii ka qaybinaynay uu bixiyey hay-adda Boqor Salmaan ayna noo soo gudbisay hay-adda NADFOR. Aad iyo aad ayay ugu mahadsan yihiin Boqor Salmaan iyo NADFOR iyo intii alla intii ka qayb qaadatay hawshaas oo soo fududaysay oo dadka masaakiinta iyo dadka u baahan soo gaarsiisay. Dhammaan aad iyo aad ayay ugu mahadsan yihiin. Runtiina xilli loo baahan yahay buu soo gaaray. Waa xilli abaarah, waqtigu adag yahay oo rabadaana lagu jiro. Dhulkana weli roob kama di'in, abaarta ayaa lagu sii jiraa oo aad iyo aad u sii kordhaysa maalinba maalinta ka dambaysana. Dee haddii ilaa inta roob ka da'ayo, dee mar walba un biyo dhaan iyo qaylo dhaan iyo hawl way iska taagnaanaysaa. Ilaah un baa soo qaboojin karaa. Waa dad xaaladaysan oo ay xaaladda abaartu aad iyo aad uga muuqato. Waa dad tuulada ku soo xerooday iyo inta baadiyaha dhow taalla.
Waa tuulada Bandarsamo oo ka tirsan gobolka Baran, degmada Badhan ka tirsan. Halka waxaanu saaka naloo keenay raashin. Annaga raashin waxaa noo keenay maamulka degmada Badhan baa noo keenay Somaliland. Xilligan waxaa xilli abaara, xilli sicir barar leh, xilli rabadaana. Marka raashinkaan noo keenay saaka aad baan uga mahadnaqaynaa ciddii soo dhiibtay iyo ciddii nooga soo gaadhisay, dhammaan waan ka mahadnaqaynaa. Xilli aad loo faaqaysan yahay weeye.
Waxaan joogaa tuulada Bandarsamo. Saaka waxaa noogu yimi raashin maamulku uu wado Somaliland, waa noo yimi, waana soo gaaray. Ciddii side iyo ciddii soo dhibtay waa aad baanu uga mahadnaqaynaa. Dalka waxaa ka jira abaaro iyo sicir barar baa ka jira.
Tuulada Bandarsamo waxaan u mahad celinaynaa hay-adiina soo gaadhsiisay alaabtan annagoo ugu baahi badan iyo dowladda Somaliland. Wadanka abaaraha ka jira, haraad baa jira, oomanaa jira. Hay-adiina soo gaadhsiisay iyo waxaan u mahadnaqaynaa insha Allaahu iyo dowladda Somaliland intaba waa u mahadnaqaynaa.
Waxaanu ka guddoomanay raashin dhan 150 qoys haddaanu nahay madaqadda Jeecanyood. Haddii aanu guddoomanay dadkii u xaqada lahaa oo abaaru naafayeen oo haraadku helay oo u baahida rabadaanta maalmaha barakaysan aada ugu baahi badnaa bay soo gaadheen.
Wixii aad noo soo dhiibteen waana soo gaareen, in naloo soo kordhiyo annaguna waa idinka mahad celinaynaa. Magaaladayda aan joogo waxaa la yidhaahdaa Jeecanyo.
Axmed Faahiye baa la yidhaha magacayga. Waxaan joogaa Jeecanyo. Waa ka mahad celinaynaa raashinkii naloo keenay, waa ka mahad celinaynaa.
Waxayna soo gaarsiisay deeqda khayrka qabta, maasha Allah, alxamdulilah, waanu u baahnayn. Maamulka degmada Badhanna waana soo gaarsiiyeen.
Waa Maxamed Axmed, wararka telefishinka qaranka, Badhan.